Qof haddaa aragtid isbitaal joogo, iga fiirsado, qof haddaa aragtid isbitaal joogo, dhakhtar hor fadhiyo, sokoruu isticmaalaa ama saliid cadday ama bur iyo baasto ama caano boore. Bismillaah. Shalay baan ka hadalnay caanahan qaabkay u kala duwan yihiin iyo waxay kala yihiin. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno why dadka Soomaaliyeed marka u horeyso caano boorahan ay ku dhegan yihiin, macnaha maxaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo caano boore. Marka ugu horeyso waxaad ogaatiin caano booraha waa sida waxyaalaha oo qofka carabkiisa lagu yeesho weeye iyo maskaxdiisa. Marka cunugii haddii caano boore lagu soo habo, isagii ayuu rabaa, xitaa hadduu America tago ama Yurub, caano booro meesha ku isticmaalaya. Macnaha waxa waaye addicted waaye, sidii qamrada iyo sigaarka iyo tubaakada dadka se u qabato ayay caano boorahana uu ku qabanaa. Marka si kas haddii lagugu sharaxo caanahan dabiiciga ah, waa ku lalaboonaysaa, maba isticmaali kartid. Marka dadka noocaas oo kale in rehabilitation lagu sameeyo oo la dhaqan celiyo maogii, iyo cunuga intuusan weynaan oo uusan aqli yeelan lagu soo bilaabo maogii, si adag ayaad ugu jari kartaa, ay noqon doontaa inaad ugu jirtid haddaadan hadda aadan isbeddel samayn. Tusaale, marka caanobooraha anaga hadda shalay waxaad arkaysiin caanahan xabag ayaa meeshan kortay. Xabagtaas inaan idin tusiyaan ugu talagalay. Waxaan maaragtay xabagtaas waa waxyaalaha mucuska sameeyo, caruurta xiiqda ku sameeyo ama neefta wax loo yaqaano. Marka qof marka caano geel lagu koriyo inta badan neef kuma dhacdo. Dadka inta badan caruurtooda neefta ku dhacdo waa cunug caano boore iyo sokor lagu koriyey iyo saliid cadday, neef ayay sameeyaan. Marka meesha caanaha geela neefta ay ka saaraan, macnaha maarata qofka ay maarata allergy waxyaalaha u qabo dhan, asmada, intaasoo cudur ayaa la ogaaday hadda. Macnaha 450 research ayaa la sameeyey oo maarata America laga sameeyey, 450 meelahaas oo maarata baaritaan ah oo saynis yahaniyadinta iyo dadka wax baaro. Waxay ogaadeen caanaha geela in xitaa lagu daweyn karo sokorowga, cudurka loo yaqaano cagaarshowga, dhiigkarka, maaragtay lafa xanuunka, issue ku dhaco gastrointestinalka ama colonka in lagu daweyn karay ogaadeen. Marka dadkii hadda waa lagu diraa, waxa leeyahay caanaha geela ha u dhowaan, caanaha maaragtay suusax ha cabin, gaasay kugu keenaan. Caanaha dadka sokorta qabo hadday isticmaalaan geedkan la yiraahdo ruumaanka la yiraahdo oo ama ruumaanka qashar iyo caano geel ay isku dhigaan habeenkii, subaxii ay cabaan iyagoo suusac ah, xitaa metformin uma baahno. Sokorta maalinta maalin ka dambeyso hoosay usii soconaysaa hoos. Marka waxyaalaha oo dabiiciga ah oo Ilaahayna siiyey, dad badan ayaa waxay maaragtay soo weydiinayaan ama soo sheegayaan caanaha geela waa very expensive, dadka maskiinta ma gadan kara. War daasada qofka hadduu gadan kara caana booraha, caanaha geela wuu gadan karaa. Meeqa daasad waxaa xisaabtantaa, meeqa kiish oo sokor ah, meeqa kiish oo maaragtay, meeqa daasad oo caano boora ah bishii aa gadaa, iyo meeqa jirgaan oo saliid caddi ah. War waxaas markaa meesha aad ka saartid, caanihii geela oo dabiiciga ahaa cunugaada maalintii intaasaa ku filan, intaas oo u awoodi kartaa litirkii oo dhan. Iyo litirkii Soomaaliya wuxuu joogaa $1 iyo dhowr senti, $1.50 ugu badnaan gee, $1.50 litirkii. Marka $1.50 litir markuu yahay, aad u qeybaysid 100 ml, waxay noqonaysaa 10 maalmood. Litirkaas 10 maalmood aa cunugaada siinaysa. Meesha caana booro aad daqiiqad daqiiqad ugu qasileed habeenkii, waagi markuu baryo ilaa habeenkii aa u qasileed, intaasa ku filan 24 hours. Cunugii wuu kaa hurdaayaa, lafihii way u dhismayaan, caqliguu yeelanayaa, nin deganuu noqonaa. Hadda waxaa la ogaaday autismka carruurta boodboodo America ku nool, Soomaaliya la keenaa inta badan oo muslimiinta ah, waxay ogaadeen markaa in caanaha geel markii cunuga la siiyo uu fiicnaanayo, uu degaayo, qaboobayo. Markii caana boore iyo la siiyana uu kacayo. Marka u fiirso, ama caana boore yaan ku dhihina, caanaha lo'da iyo caanaha kale la siiyo waysan waxba isbedelin, laakiin caanaha geela cunuga ay ka dhigayaan cunug degan oo maaragtay. Hadda maaragtay carruurtii Soomaalida dadkay dhagaxaynayaan, dadkay caynayaan, waa sokortii, saliicadeedii iyo maaragtay caana boorahaas. Marka si looga jarana waxa weye waa in sidii qaadka loola dagaalamo oo loo leeyahay xaaraan weeye, yaa la cunin tubaakada, yaa la cunin sigaarka, khamrada loo leeyahay. Waa in culammada ay u istaagtaa, ay dhahaan war caanahan horta marka u horeyso ma xalaal baa, number one. Marka labaadna la isweydiiyo ma dayib baa, macnaha caana Oo caafimaadka u fiican oo dayib la isticmaali kara miya? Saddexaad, waxaan maaragtay qaabkee loo sameeyey? Maxay caafimaadka u dhibayaan? Maxay maaragtay sababta loogu soo diraayo Soomaaliya? Waxaan qashinka ah maxay yihiin? Marka muhiimadda waxaa weeye caanaha aad cabaysid. Adduunku wax kasta waa laga hadlay, caanaha loodaa laga hadlay, caanaha geela laga hadlay. Maaragtay dad naga cilmi badan ayaa daraasaad badan u sameeyey. Marka waa in la dhegeystaa dadkaas, la maqlaa. Waxaa cajiibka ah, Soomaaliya waxaad ku arkaysaa siiba Gaalkacyo, qof sokor qabo haddana caano boor wax ku darsanaya, qof sokor qabo haddana sokor isticmaalaya, qof sokor qabo kaniiniga sokorta ku darsanayo macnaha shaaha. Marka macnaha waalida meesha ay taalla ayaad arkaysaa. Marka caanaha dabiiciga ah, caafimaadka ah, haddaa hadda naftaada u diidid, waxaad aadaysaa Hindiya iyo Etoobiya, wax ku hayna lama garan karo. Marka waxaan idiin sheegayaa, cunuga aan hadli karin, aan dhihi karin haliga daayo caanahan, way qaldan yihiin. Walaalayaal, caanayaalkan oo dabiiciga ah sii, caana boorahana ka ilaali oo aan la oqoon waxa soo sameeyey. Hadda shirkad waxaa jirto Nestle la dhahayo oo samayso caanaha. Waxaa lagu scam lagu qabtay, waxaa lagu qabtay si qaldan inay dadka ay u khaldayeen, oo ah markay Africa usoo dhoofinaysana ay kusoo shubayso sokor badan, markay Yurub u dhoofinaysana sokorta ay ka deynayso. Marka waa moralka macnaha maxay waxaas u samaynaysaa? In daasado badan la gato ee lacag badan samayso, dadkan ay ku dhacaan, macnaha ay obesity ku dhaco, si cunuga wax badan ugu qaato uusan waxba u deeqin. Macnaha caanaha geel intaas haddaad siisid, maanta dhan iska dhergsanaana. Inaa adi maaragtay aadan aad ku celcelisid, cunto kale siisid, wax kale siisid mogi, intaas haddaad siisid cunugii uu kaa seexanaa. Laakiin caano boora haddaa maanta dhan u khasiisid ilaa caawa waaga ka baryaayo, maba seexan karo, sababtoo cunto qaldan ee cunugii aad ku korinaysaa, aad siinaysaa. Cunuga markuu 2 sano gaarana, walaal, bocor iyo maraq iyo waxyaalo boorashyo nafaqaysan iyo waxaas baa u raadinaysa haddaadan caanihii aadan goyn karin. Marka marna ma soo gelayso meesha caano boore inuu xal noqdo. Soomaaliyay, waxaad ogaatiin qofka hadduu diido isagoo yar in la nafaqeeyo ama uu isnafaqeeyo, waxaad arkaysaa isagoo 40 ama 20 ama 30 aan gaarin uusan kici karin ama lafihii jajabayaan, oo laleeyahay ninkan lafihii eber ayay noqdeen, way bololeen, waxba lagama qaban karo. Vitamin D deficiency iyo calcium deficiency ayaa wada haya Soomaalida. Marka waxaad ogaatiin, haddii caafimaadka hadda lagu ciyaaro, ma cimrinaysiin, ma cimrinaysiin, isbitaalna kama bixaysin. Dadka dhegeysanaya ama daawanayo, waxaan idinka codsanayaa, campaign ku jirnaa oo taya aan u yeelayno caanaheena xoolaha, ariga iyo geela iyo lo'da. Waxaan idinka codsanaynaa inaad share garaysiin oo u share garaysiin dadka caana booraha isticmaalayo, siba dadka geeleyda oo geela haysto oo baadiyaha ku nool iyo dadka ariga haysto iyo lo'da oo caanahooda intay iska daayaan caano boore iyo shaah isku walaaqanayo. Dadkana habeen iyo maalin waqti kasta qandhada hayso, waa cunto qaldan. Intaas keliya iga qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.